Waxaad nagu haysiin waacay inaadan arrintiina ina laga daba tagabeeyey wax laga qabto. Waryaasa waxaad garateen maa inaadan naga daaya oo waxaanad wadiin naga daaya. Wax ma idiin sheegaa inaadan rusa jeedada dadkan idin baahan miyaynan arkaynin? Waar axaadiista miyaynan idin maqlaynin? Waxaad wadiin.
Waa ay ku han weyneed, waxa ayna islaheyd Cabdikariin Cali Shaax goormeed hanan doontaa. Jacayl been ah ayuuna la jili jiray, balse ugu dambayntii waxa uu ka raacay gabadhan oo wadatay baasaboor American British ah. Halkaasi ayuuna ku ilaaway gabadhan oo la joogtay Hargeysa, islamarkaana ay ka wada sheekaysan jireen jacayl iyo sidoo kale guur degdeg ah oo ay isguursanayeen ayay ka wada hadlayeen. Waxa ay ahayd xalfad aad weyn loo soo abaabulay, waxaana joogay fanaaniinta reer Jigjiga iyo sidoo kale kuwa Hargeysa. Halkaasi ayaana laga wada tumayey. Cabdikariin Cali Shaax ayaana saaxiibtiis Nafisa oo ka timid Amerika halkaasi jawi kula qaatay, aroos baaxad weyna halkaasi ugu dhigtay. Haddaba waxaa halkan ka ooyaya oo muuqaal iska soo duubay gabadhii uu qayaamay, sidoo kalena oo ugu sheekay jiray inuu guursanayo keligeedna uu jecel yahay ayaa iska soo duubtay muuqaal. Waxa ayna leedahay Cabdikariin Cali Shaax ayaa khayaano weyn ugu sameeyey. Sidoo kale bartiisa WhatsApp-ka ayay cod ugu duubaysaa oo waxa ay leedahay: Cabdikariinow, dunida ayaan kuu jeclaayay, maxaad iiga tegaysaa?
عفوا عفوا أحبابي، عفوا. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أهل شرف، كرم، قيم، يا أهل خير. Sidoo kale axbaabi, meel kasta aan adduunka ka joogno, meel kastoo aan adduunka kaga sugannahay, meel kasta aan adduunka kaga noolnahay, Allah hanugu ilaaliyo oo hanugu ammaansado oo Allah subxaana wa tacaala saa xaafid ah. Allah subxaana wa tacaala hanugu xifdiyo, hanaga xifdiyo khiyaanada kuwa wado iyo sharta iyo shayaadiinta iyo xiqdiga iyo xasadka. Allah subxaana wa tacaala hanaga xifdiyo. Muuqaalkan hadda aad soo daawateen waa muuqaal wiil iyo gabar meeshaasne aroos ay dhiganayaan. Gabar wiilka jecelne, gabadha macnaha malaha dee wuu khiyaanaan filayaa, meeshaan ayadana ay ooynayso. Anigana meeshaan waanba muuqaalka mar allaal markaa arkay, anigana waanba iska qoslayba. See la isku qabadsiinayaa murugo iyo farxad iyo qosol? Inta badan waxaa jirto barnaamijyo ama arrimo oo dadka loo badan yahay, laga wada dharagsan yahay, wacyigelinteedana aanba jirinba, oo inta badan la iska wacyigelinaya. Haddii wacyigelin jirtane wacyigelinteeda ma badno, way iska yartaa laga yaabaa. Taasoo ah dadkii inta badan Afrika ku noolay ama horey xaasa u lahaado ama laba halaadii saddex, markastoo qalbigiisa waxaa ka guuxayo bal gabar Yurub iyo America joogto aada heshid yaa qalbigiisa ka guuxay. Sidoo kale gabadhii ama gabar markaasi garoob ha noqoto ama gabar yar ha noqoto, iyadana qalbigeeda waxaa ka guuxayo bal nin xoogaa baasaboor sare sito, Yurub joogo, America joogo. Taas waxay dhashay dadkii Afrika jooga mar allaala markay xoogaa isshukaansanayaan, ninkiina maskaxdiisa waxaa ka guuxaysa: "Hooyo xaggee joogtaa? Aabba xaggee ka timaadee?" Gabadhina sidoo kale, wiilka: "Walaalo, maxaa qabataa? Meesha ma joogi jirtay? Meeshan ma Nairobi ma joogi jirtay mise waa meelaa ka timaada? Xaggee ka timaadday?" Ya haddii lambarkii dadka ma wada aha, raali noqdaya, lambarkii ninkan uu rabay ama wiilkan ama lambarkii ma garanaysa gabadhan ee rabtay hadday ka waysay, candhuufta laqaysaa. Ma garateen? Idan qofka hadda dadka ma garanaya, haddee kolley caqli waa la leeyahay. Waxay ila tahay dee waxyaabo fara badan oo wacyigelin waa iska fiican tahay in la wado. Gabadha dhulkaa joogto waa in ninka dhulkan joogo markay guursanayso waa inay imtixaantaa xaqiiqatan daacad ma yahay. Aniga markaan saas dhahayo kama wadi yani gabar xagga joogto nin inta ma guursan karo, mana dhicin, mana dhaceyso, kama wadi.
Wiilna sidoo kale xagga jooga gabar inta ma dhaceyso mana dhici ma dhahay, sababtoo waxay nala dhashay iyo wixii nala dhashaa ma garanaysa ka guursaday, wax nala dhashay oo laga guursado xagga ku noolaa jiro yacni. Laakiin talada waxay tahay marba xagga haddaad joogtid wixii la dhisayana ay yihiin guri, guriga waxa la dhisay sooma xaqiiqatan in si fiican laisku imtixaamo oo si fiican qofka inuu daacad yahay inuusan daacad ahayn si fiican laisku tajruubeeyo oo laisku fududaanin way fiican tahay. Wiilow gabadhaani ma ujeedo kalee leedahay mase daacad wey? Wiilow gabaray, wiilkan dhulkan jooga Africa ma ujeedo kaluu kaa leeyahay mase daacad uu ku yahay? Bal horta in las imtixaamo las ogaado. Maxaan saa u leeyahay? Hadda waayihii u dambeeyey baraha bulshada waa ogeedeen, yani darajo waxaa la maraa gabadhii laba nin inay guursato. Ninka xataa hadduu ku og yahay, yani asaga ujeedadiisa gabadha jecel waxay soo dhashay iyo nin kale qabay iyo shuqulkuma laha. Asaga ujeedada un rabo waxa waye gabadha uu ka rabo bal mar un dhulka ku gal, wixii la doona ha dhacaan. Gabadhan waxa uu ujeedadeeda ayadana ninkaani marka hore uma sheegayo inuu xaas leeyahay. Waxaaba laga yaabaa saddex iyo laba hadduu leeyahay xataa ayada inayna weydiin. Ha meeshaas ma ka timaada? Ha tig hooyi aabba xataa hadda quluubtooda dadka inta badan ilaa marraxm dad Ilaah u naxariista mooyaane xaguu ka yimid xagga ha bes waa ansaxsan yahay. Hodhow wax kalaa soo baxayo, hodhow waxa weeyaan xaqiiq waxaan ma ahayn. Yah Allah subxaanahu watacaala guriga dhisan wuxuu ku magacaabay litaskunuu ilayha, xasilooni, guri qalbiga ku dego, lagu xasilo, khiyaano aan lahayn, laqdaba aan lahayn, kumeelgaar aan ahayn, dangooni aan lahayn. Markaasuu Ilah wuxuu yidhi waxaa imaanayso wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Markaasuu galgaceelka iyo raxmadda iyo maxabada ay imaanaysaa. Laakiin wixii laqdaba ah oo iska yeelyeel ah lilaahi aan ahayn meel ma sii gaaraan, geedka ma gaaraan wixii lilaahi aan ahayn. Lianna maxaa yeelay dan unbuu laa dantii markuu waayey. Marka waxaan leeyahay horena waa u dhaceen, dad wanaagsan wayba jiraanba ilaa hadda isku guursado ku wada dhaqmo, maasha Allah, Allah isku barakeeyo. Dad ilaa hadda isku wanaagsanna way jiraan. Dad xataa waxaa jira oo qaarkood aan garanay laqdaba waday, laakiin markii dambe yiri bal wixii hore aan iska tuurno, an dhinaceyga waan ka sabray, wiil yiri an dhinaceyga waan ka sabray, gabartan an dhinaceyga waan ka sabray, bis hadda xaqiiqda hadda aan ku wada dhisno, wixii hore khiyaali ah naga tuur, oo haddana gurigooda ku dhisan oo wixii hore iscafiyey oo iska ilaaway oo hadda ku dhisanna way jiraan. Soo mayna garan. Laakiin markaan saaliya hata horta cidna weji kama lihi, laakiin runtan sheegayaa. Gabdho badan waxaa jira nimanka xagga way guursadeen, waa ku jecle weli leeyihiin, intana waxbay ka shukaansanayaan ee waqtigay ka luminayaan ee jecel ku beerayaan. Wiilal badan sidoo kale way jiraan gabar xagga ina waxay moodaysaa soo gal khadka aan ku arko, hay xaggee joogtaa, lilah iskaga dhigayo, intana la doono inuuba ku qababa gabdhaba, ama waxaaba dhacdaba in gabdho kale uu jecel yahay, uu wada gabar kale uu jecel yahay. Sida hadda arrintan aa aragteen oo kale, markay waxaan dhacdane ee gabadhii naxayso, war wiil kaa naxay gabaray mase wiilow gabar kaa naxday, yah halis wey. Waa waxyaabaha dadka ka dhex qayliya wey. Waa isha bini'aadanka. Nebigu wuxuu leeyahay alcaynu xaqun, isha waa xaq. Qof bini'aadan daacad ku ahaa walaa ishiisa ku raacaysaa. Waa khatar, waa khatar cadiim wey, waa khatar cadiim wey. Aad iyo aad arrimaha la iskaga ilaaliyo. Qof bini'aadan ishiisa weligaa iska ilaali, xuquuqu bini'aadam weligaa iska ilaali. Sax adiga waa wada soo mahaa walaalay, arrintaasaa jirto aan kaa qarinay, miisaanaa saar ani xaggan u batay, iga raali noqo, waqti ha kasii luminba. Haddii marba meeshan ay tig saaran tahay oo qofka xagga jirana halugoon oo lilah ku qalbiga meel kale kasoo xiray oo adigu kuu soo jeedo inuu ku guursado doonayo, qof walaalka meeshan ku noolne oo dalkii ku noolne oo lilaahi kuu ah, waqti ha ka lumin, qalbigana ha oga ciyaar, ishiisana iska ilaali, ishiisa iska ilaali. Guriga inta badan waxyaabaha burburiyo waxaa ka mid ah waa khiyaanada noocaas oo kale ah, oo qof bini aadan ee dembi ka gasho khiyaanto, habeerkiisa kugu dhaco, ishiisa ku raacdo, guriga wuu ku burburayaa. Ama labadiinaanu mid laqdaba un wado oo wax sii jira aan ahayn, guriga wuu ku burburayaa. Shaydaanka intii la jamciyey, ibliisa jamciyey, bila sharaf wuxuu siiyaa shaydaanka yiraa gurigan burburiyey, khiyaanaan ku dhisay, ya laqdabaan ku dhisay, kaasuu bila sharaf siiyaa, gurigaas wuu burburaya. Bal Allah wuxuu ku tilmaamay labada qofood oo guriga wada degayso Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Dadka dhar bay isku yihiin. Hadda fiiri, aniga markaan qamiiskan qabo oo suuqa aan aado, uu qamiiskayga nadiif ii yahay, qalbiga waa ii degaa. Laakiin qamiiska hadduu wasaq leeyahay, dadka dhan waa ila yaabayaan. Xaaskaada waa dharkaadii oo kale, ninkaada waa dharkaadii oo kale. Kullamaa aad nadiifiso oo lilaahi u noqoto, ya qalbiga iyo noloshii iyo bini'aadanka arkaa kulli waa xasilayaan. Kullamaa laakiin ee meeshaan laqdabo ku jirto, dharka ay wasaqaysan yihiin, waa fashilantihiin adduun iyo aakhiro, gurigaasna ma sii jirayo. Labada qofoodna qof unbaa fiicnaan karo, in la kala roonaado waa fiican tahay. Qof kastow qofka kale sida adiga aad jeceshahay in lagula dhaqmo oo la dhaqan. Ilah wuxuu leeyahay walahunna mithlu alladii calayhina bilmacruuf. Kan wanaaga aad doonaysid kula dhaqan walaalkaa. Adiga sidoo kale gabar walaasha wanaaga aad la jeclaan lahayd naftaada kula dhaqan adigana. Soo ma jeed? Marka saa daraadeed walaalayaal, waxyaabahaas oo kale aan ka tanaasulno. Guryo badan oo noocaas oo dadka kale fog, Yurub iyo America dad joogay, dad Africa joogaba, hadda uma horeyso waan la isguursa, waana ku dhaqan yihiin. Laakiin waxaa ka badan khiyaanooyinka, waxyaabaha farada badan, laqdabooyinka aan la ogeyn aa tiro badan oo noocaan oo kale gabadha ay ooynayso. Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga cabsado. Waxaan adduunyada sideedaba waa wax qofka bini'aadanka hadduu nool yahay uusan Ilaahay u waaneyn, uusan waan doonin wuxuu Ilaahay u qoray. Laakiin weliga Allah qof bini'aadan qalbigiisana ilaali, hana ku xadgudbin, hana khiyaanin, been ha u sheegin, been ha u sheegin. Allah subxaana wa tacaala aan ka cabsano. Muuqaalkan ku dheeraa ma lahayn muuqaalka gabadha arrintaasa arkay. Waxaana leeyahay wiilka hadduu muuqaalka iga gaaro, walaalow gabadha u hooyo, ka duceyso, walaalay gurigaasaan dhistay, haddaba gurigu iska dhacay, iska kii cafi walaalay dheh, u tag, i cafi dheh, isheeda iska saar. Haddii kale gurigaas dhismay isheeda waa la soo socdaa. Naxdintee kaa naxda qofka bini'aadanka, gurigaada wuu ku burburaya. Adigana dee ujeeddada aad leedahayba waxaa laga yaabaa baasaboorkaas inay tahay. Qof kastana hadda waxaan tala soo jeedinayaa, qofka kale shukaansi maxaa la yidhahda? Bimacnaa shukaansi waa un imtixaan, in lais dabeecad fahmo, in lais ogaado. Qof kastoo dhulka labada dhul kala marba haddii la kala joogo, halis imtixaamo, halis imtixaamo in gabadhan lilaahi kuu tahay, in wiilkan lilaahi kuu yahay, halis imtixaamo, hala kala ogaado, waayo aragnimo hala yeesho. Haddii kale waxa weye dib baa ka shalnaynaysaa. Waxyaaba fara badan waaqic ah, ani meel la yidhaha Nairobi aan joogaa, waa arkay waxyaaba badan baa arkay gartooda aan galay, oo waxa keenayana waxa weeye awalan guriga markii la dhisayo yaa laqdabo iyo khiyaano iyo isdamaris iyo ujeedo qofkan qofka kale uu ka leeyahay baa guriga lagu dhisaya. Hodhow marka ujeedooyinkii unbuu qof kastoo eeganaya. Hadduu qofkan ka helani guriga wuu burburay, xitaa hadduu ka waayo wuu burburay. Ilin maqsad ma ahayn, ujeedo sii socota ma ahayn, waa ujeedo gaaban bay ahayd, ujeedo adduunya ahayd, wax liite ahayd. Marka Ilaah laga cabsado. Qof waxaan u malaynaya Ilaahay ka cabsanayo, waxay ila tahay uu Ilaahay aaminsan in qof walaalkiisa bini aadan uusan khiyaanin, uusan laqdabaynin. Marka insha Allahu tacaala annagana aan is ilaalino. Qofka bini aadanka Ilahi wuxuu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum. Waa dadka ahlu iimaanka ahow, weligiin fooljignaada, weligiin fooljignaada. Waxaa la yidhahdaa man lam yatafakar bicaaqibi alumuuri falaysa bicaaqil. Qofka ciribta dambe aan ka fakirin caaqil ma aha. Dhalanteedkan yo ku sirin, filimada Hindiga ha badsan, yani jecel jecel iyo oohinta yo ku sirin, xaqiiqda u bax. War waxaan waalid ma u fiican yahay? War waxaan mustaqbal ma u fiican yahay? War waxaan awlaadeen ma u fiican yihiin? War waxaan nafteena ma u fiican yihiin? War waxaan jaceylkeena ma ku ziyaada? War waxaan nabiga dariiqadiisa ma yahay? Gurigaas marka guri diinaysan buu noqonayaa, guri diinaysan buu noqonayaa. Isticjaalkii degdega la iska daayo. Allah idin wada barakeeyo. Kulli bini aadanaan ahay annaga, waxa weeye isma xifdin karno, Allah wax xifdiyo. Allah markasta aan kaashanno oo qof kastoo ka istikhaaray, allahuma inii astakhiruka, istikhaarada fiir wanaageeda, allahuma inii astakhiruka bicilmika wa astaqdiruka biqudratika. Ilaah adaan ku istikhaaraysana, qudradna qudradaadaan ka dhiganaya, yah cilmina adaa cilmilghaybka adaa og, yah cilmilghaybka adaa og. وأسألك من فضلك العظيم فإنك تقدر ولا أقدر. Adaa wax awood, wax ma awoodi. وتعلم waxbaad og tahay gabadha khiyaanadeeda, wiilka khiyaanadiisa, ila istiqaara ku jirta ma ogtahay, waa meesha istiqaara meeshaas weye. وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب. Cilmulghaybka ilaa adaa garanayo. Markaas waxaa leedahay allahuma in kunta taclam, ilaahu haddaa og tahay ana hada alamra, amarkaas, wiilkaas saasii saas ah ama gabadha saasii saas ah oo inaan guursado doonay, inaan la xidido doonay, inaan ulaa isku dhalnaa doonay, khayrun lii, hadduu khayr u yahay, fii diini wa macaashi wa caaqibatu amri, hadduu intaas u yahay, faqdur lii wayasiru lii tuma baarik lii fii.
Ilahay ii qadaro, ii yasiro, ii barakay. Wain kunta taclam, ilaah haddaa og tahay, hee yusamaa xaajata, xaajadaa sheegay indhahaas ku qaban, waxaa leedahay gabadhaas wiilkaas shar hadduu yahay fii diini wa macaashi wa caaqibatu amri, ciribteeda dambe, diinteeda, nolosheeda, ehelkeyga, dadkeyga, hadduu shar u yahay, Ilaahay fasrifnii canhu, Ilaahay way dhaafi. Wa arini xaqa xaythu kaan, xaqa meeshuu yaalane Ilaahay itusi, uma rdinii bihi, Ilaah raalli iga noqo. Istikhaara la yidhahdaa. Xitaa dadagarina Soomaaligaada Ilaah ugu bandhigo, Ilaah arrinta intaana gelin, warkaas adaan kuu bandhigtay. Nebiga wuxuu u bari jiray istikhaarada saxaabada sida Qur-aanka loo barto. Nebigana wuxuu yidhi qof ma jiro umuurtiisa markuu bilaabayo ka istikhaarayo ilaa Allah subxaana watacaala kuma duleeyo. Waa laguu diidaa, waa lagaa hor istaagaa. Dhag markaa istikhaarayso wixii madow baaba lagaa saaraa, ka kaci noqonayaan, sababta wax laqadabo ku jira ahayn. Ilaah u kaashatay, Ilaahna ku dhaafinay. Soo jeed? Marka markasta Ilaahay aan kaashano, Ilaahay aan ku xirnaano, Ilaahay asagaa xaafid, asagaa markaa na xifdinaya adduun iyo aakhiro. Allah subxaana watacaala hana xifdiyo. Waxaan ku qoslay marka arrintaasi, ninkaasi uu farxadda ku jiro iyo reereynta uu heheesayo iyo gabar walaashiisa meesha ooynayso uu khiyaanay. Yaa gabadha ruuxeeda waxa weeye hadday arrinta aragtay inay isku sii bihinbiisay, isbahdishay, ayadana ma aha dee, ayada ruuxeeda way ka dartay. Allaha kuu barakeeyo, Allah kuu barakeeyo, maasha Allah, gurigiina anama habaaraye, Allah kuu barakeeyo, laakiin anigoo khiyaanadeeda maalin unbay kaasoo ifaysa. Laakiin waxaas ma fiicna, adigana dee isdeji, waa runtaa, waxbaa kaa tan badan, ilaa khayra kus adin, isdeji, oohinta jooji, oohinta jooji. Asagana Ilaahay subxaana watacaala xaqa gabadha ha garansiiyo. Gurigooda hadda ma habaarayno, guri khayr Allah ka dhigo. Waaba ujeedna aroosyada noocaas oo kale, walaalayaal, waxa la iska daayo. Aroos diinaysan oo fiican oo culimo loo yeero oo Qur-aanka la akhriyo, mowduuc gaaran ka hadli doonaa. Aroosada hadda waxaa weye waxyaabaha baraarujinteeda dadka ay ku yar tahay wey bahali waa xadkay kasii baxeen. Walaalayaalow, gabar kasto hadda i daawanaysa, hadda ma i daawanaysa, gabar ma tahay ama wiil weli aan guursan mase inuu guursa doona ma tahay? Haa, culimada u yeero, kaale iska Sheekh Bacadlo, balkaale tobankiina, balkaalaya hilibkiina iska cuna, maasha Allah, saasaan idin qarash yar iska isla dhaca, 114 guriga iigu akhriya, ii duceeye, gabadha iigu duceeye, ubad khayr Ilaah iga sii, aniga ii duceeye, maxaa ka fiican idin qarash yar. Laakiin dee qofka hadduu is dhaho ha aniga ha arooskeyga wax ka dhaca la ogaan doonaa, tartan aan ku jirto maanta tartan, ha gabadha ina tirahda may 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 iga dhici dadka iga dhici. Haddii hadee ba see wey haddaada saas u gelino la tumin bahasha oo dhowr kun oo door bahasha lasoo kirayno hotel aho la niikino. Walaalayaal, waxa iska daaya, waxa iska daaya, waa wax meel taariikh geliyo, waa wax ma garanaysaa haddaa qabriga gasho meeshaas qaawanaantaada gelayo. Ilaah laga cabsado. Kuwa saas sameeyane Ilaahay toobadiisa waa furan tahay, ka tirtira YouTubeda, ka saara, taariikh fiican ha idin gasho. Ilaahay ha loo tooba keeno. Ilaah subxana watacaala dembiyadin ha dhaafo. Guryaheena guryo khayr Allah subxaana watacaala ha ka dhigo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Ubadkana Allah xifdiyo. Xayaakum Allah waracaakum Allah. Aad baa ugu mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa kelimadeyda wanaagsan oo qalbiga kasoo goday inaad waqti hadda soo gaartay ay ila daawatay. Ilaahay subxaana watacaala qalbiga adigana ha kuu xasiliyo, muraadkaada Allah kuu sahlo. Haddii hore noogu jirtay, Ilaahay subxaana watacaala meesha aan ku jirna suu Ilahay noogu jamciyey, jannada Allah noogu jamciyo. Haddaad noogu cusub tahay, waxaan kugu soo dhaweynaynaa yah huna taqaa rijaaluna أبطالنا أشبالنا فتنطلق قلوبنا إلى بناء مجد القدير. الله غاية لنا كتابه دستورنا إن الجهاد دربنا وبالرسول نقتدي. يا مرحبا بمن وصل على الرؤوس في المقل قلوبنا هي المحل ويا فصيح مقعدي. Gacmo furna kugu soo dhaweynayna insha Allahu tacaala. Muuqaalka walaalaha aan la wadaagno si arrimahaasi dad badan ku jiro ay uga tanaasulaan, si arrimahaasi qof kasta ugu fuljignaado, qofka kale guriga u wanaagsanaado, shukaansiga loogu daro, istajrubeynta, is imtixaanista, in ma garanaysa qof walba qof kale runta u sheego. Markii gabadha muuqaalkeyga kala daawata ay tira wallahi kiyaa shukaansan jir mise wiilkeyga anigo gabadhii, walaalay wax ma kuu sheegaa arrinta noocaasa, Sheekh la Sheekh Bacadla ka maqlay, ma garatay? Bal walaalay, Ilaahay ka cabso ama ikhiyaanaysa, Ilaahay ka cabso. Waxaa laga yaabaa dee khiyaano ku jirtay laba mid inay kusoo baxdo. Ha walaalo, arrinta way jirto, horaa lii qabay oo waa kana Ilahay markay ay xasuusiso, waana horaa lii qabay walaalo, ama waxa waxbaan shukaansan jiray laakiin waa iska joojiyey, ama intay dib isku xisaabiso, dib intay isku xisaabiso. Nebi Muuse mar allaala markii waxaa la yidhi roob doonta roobka uu imaan waayey, waxaa la yidhi qof caasi idin ku jira, khaa'in ah, waalidkiis weliba caaq ku ah, Roobkii mar alla markuu imaan waayey yuu dadku soo jeestay, war qofkaasow isgara walaalow. Markaasaa ninka wuu isgartay, intuu xaggoo kale tag wuxuu yiri, hadda tooba keen, Ilaahay u cafi. Roobkaa soo daatay. Nabi Muuse intuu Ilaah ku jeestay wuxuu yidhi, iisha kii kuu ahaa? May, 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 marka horaa qarine, ma haddan kuu sheegnaa asoo noo tooba keenay. Maasha Allah, waxaa laga yaabaa wiilkaas iyo gabadhaas markaasi in qofkan kale markuu ku baraarugo muuqaalka noocan uu la wadaago qofkii kale, inuu qofkii isdhaho, alalahi waa run wallah hadalkaas gabadha ay leedahay, walaalka Ilaahay, bal waxaan ka tanaasul, lilaahi u noqon, laqdabaha ku noqon, qalbiga ha ka dilin, Ilaah u noqdaa laga yaabaa. Marka muuqaalka walaalaha aan la sii wadaagna, Allah idin barakeeyo. Xayaakum Allah waracaakum Allah, ma kala daalayno, aad baa idin jeclahay, Ilahay dartiisa idin jeclahay. Xayaakum Allah waracaakum Allah, meel kasta Allah idinku amaansado. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.